Maanta waxaan rabaa oo shirkaygu jira uu ku saabsan yahay dhowr kelimood inaan ka idhaahdo madaxweynihii hore ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam, oo maanta dib isugu doortay magaalada Kismaayo. Waxaa kaloo rabaa inaan dhowr kelmadood oo kale idhaahdo shacabka reer Jubbaland. Gaar ahaan waxaan rabaa shacabkan guddoomiyaha u ahay oo gobolka Gedo inaan ayagana kelimaad idhaahdo. Marka kelimadaha ugu horreeya waxaan rabaa inaan sheego inayna sharci ahayn, annaguna aanan soo dhaweyneyn haddaan shacabka Jubbaland nahay, khaasatan reer Gedo inayna soo dhaweyneyn, aqbalayna. Anoo guddoomiyahoodii ah gobolka, barasaabkoodii ah, inaanan aqbalayn, yeelaynina, saxana ayna nala ahayn dib isu doorashada uu dib isu doortay madaxweynihii hore Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan nidhaahno wax amara oo Jubbaland leedahay oo ka shaqaynahayo gobolka Gedo ma jiraan. Jubbaland markaan leeyahay waa madaxweynaha cusub oo is doortay, isagaa madaxweyne noo ahaa intii uu sharciga ah. Mar hadduu sharci darre yahay oo dib isu doortay oo cidna uusan ka talagelin oo doorasho kambeynkeeda iyo waqtigeeda iyo waxooda oo dhan ay 10 beri ku dhammaadeen dib isugu doorto, isagaa dhihi jiray hebel dawaar buu inta tegay shaar isla ekeeyuu toshay. Marka mid isla ekeeyo hadda toshay, waxaan rabnaa inaan sheegno inaan shaatigaas agtayada lagu xiran doonin haddii ilaa yidhaahdo. Arrintaa intaasaan rabaa inaan ka sheego. Waxaan rabaa inaan reer Jubbaland, khaasatan reer Gedo, shacabka Soomaaliyeed oo Jubbaland iyo Gedaba jooga, inaan u sheego waxaas inayna sharci ahayn, annaguna aanan ka hoos shaqayn doonin dib isu doorashadiisa uu dib isu doortay. Intaa markay ka arta, waxaan rabaa si gooni ah inaan shacabka reer Gedo ula hadlo, guddoomiyaha u ahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Axmed Maxamed Islaam waqti dheer buu madaxweyne ka ahaa Jubbaland, sharci iyo sharci darraba. Waanaan ognahay oo wax badan oo tabashaha jiray. Haddana waxaan dareemaynaa dad badan oo adinka inay cadifad iyo waxaan fiicnayn ku taageereen oo ay asaga xaggiisa jiraan, ayagoo Xasan Sheekh iyo federaalka ka cararaya kana eed sheeganaya. Waxaan qabaa waa sax, Xasan Sheekh iyo federaalku wax badan bay Axmed idinka hiliyeen, way idinku khasbeen, lugaha idinka xireen, laakiin systemka inuu shaqeeyo unbay ka wadeen baan isleeyahay inta ay intaa samaynayeen. Wax badan oo dan ahoo hadda idinka aad leedihiin oo federaalku qabtayna ma jirto, laakiin waxaan qabaa intaad federaalka ka eed sheeganaysaan waa in la tirin karo. Iyo Xasan Sheekh waxaad dhihi kartaan qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel iyo waa hebel iyo waa hebel, laga soo bilaabo dagaalka Sabca Sharaaf. Laakiin waxaan qabaa Axmed eed sheegad wixiisu way dhaafeen, mana koobi kartaan, mana tirin kartaan. Waxaan qabaa marka labadaba haddaad ka eed sheeganayseen, maanta dantiinu waxay martay dhinaca Xasan Sheekh iyo federaalkay martay. Maxaa yeelay waxay leeyihiin doorasho qof iyo cod iyaan qabanaynaa, qof iyo cod aan qabanaynaa, waxaan dhisaynaa councilkii. Reer Gedo degmooyinka ugu badanoo waxay haystaan xorta ah. Taas marka waxaad kaga badbaadaysaan cid dambe in Xamar laydinka soo magacaabo iyo cid dambe in Kismaayo laydinka soo magacaabo, idinkaa fartiina eedi doono insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Taa waxaan qabaa marka maslaxada hadda Xasan isu keenkeenayso iyo dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaaraha isu keenkeenayso waa jidka ay hayaan oo hadda sheegayo inay rabaan inay doorasho qof iyo cod ah ka qabtaan gobolka Gedo iyo Soomaaliya inteeda kaleba. Marka ninka la yidhaahdo waxaan qabaa taasaa isu keenkeenayso. Wixii hore oo sheega lahaa iyo wax oo dhan iska daaya, faraha laga qaado. Haddii labada eed sheegad la simana, waxaan qabaa Axmed Malkuud baa meesha ka kaxayn karee sida u qorshaysan, asagu ma rabo inuu tago. Laakiin ogaada, Xasan doorashaa laga helay hadda kahor buu madaxweyne noqday, doorashaa laga helay, wuu iska tegey. Haddana in laga helaa dhici karto, wuuna iska tegaya. Laakiin Axmed ma aqbalaya wax kasta hadday dhacaan in doorasho laga helo, ma aqbalaya. Marka hore uma diyaarinayo doorashadii lagu tartami lahaayoo dadka u dhexaysay oo ma diyaarinayo, kumana tala jiro. Waxaan qabaa marka taasna waxaad kaga biskootaan Xasan doorashadaa uu ka tegi karaa, waa laga heli karaa, asbashaala cid buu ka helay, daraadna waa laga helay oo uu iska tegay, wuu hambaliyey, berrina wuu hambalyeyn karaa intuu tago. Waxay la tahay marka Maslaxadiinna markii laga yimaado inaan aad aaminsantihiin inaan Xasanna wax idiin hayn, Axmedna wax idiin hayn. Mar hadday saas tahayna Axmed baa idinku qabiila intiina badan oo reer Gadee aad qabiilnimo Axmed ku taageertaan. Saas maaha, maslaxadiinna halkaas ma jirto. Maanta maslaxadiinna waxay jirtaa doorasho qof iyo cod ah, council in laydin dhiso, in wax laydin hagaajiyo, adinku inaad doorataan cidda idin hogaaminayso. Cid aniga ka dambayso oo laydinka soo diraa meel kale inayna jirin oo laydin soo magacaabo, ama guddoomiye degmo ha ahaato, ama mid gobol ha ahaato, ama sarkaal ciidan ha ahaato. Waxaan qabaa saraakiisha ciidankana si unbaa loola macaamili doonaa. Taas marka waxaan qabaa waxaa dhow inaad Jubbaland xor ah heshaan, u tartantaan, madaxweynaheeda u istaagtaan. Midda idinkugu dhow waa tan Xasan iyo dowladda federaalka iyo Xamse wadaan. Inaad necabtihiin iyo inaad jeceshihiin iyo xagga iska dhiga, waxay isu keenkeenayso waxa weeye maslaxada hadda isu keenkeenayso. Iyaguna hadda halkaasay taagan yihiin. Axmedna anugu waa soo arkay, dhowr iyo toban beri baan soo mogahay, dowladdaanna waan arkay. Adinkuna hore waad u ogeedeen Kismaayo Axmed inuusan wax maslaxa cidna u hayn, inuu asagu un kursigiisa isku sharaxa ma ogin. Waxaan qabaa marka maslaxadiina halkaanay jirtaa. Allah idin garansiiyo. Xukunkaa laydin soo celinhayaa, gacmihiina lagu soo shubahayaa, idinkaas dooranhayo, maamul hoosaadkiini baa laydin samaynaya ee dowladii hoose iyo kawnsalladii. Maslaxadiinnuna halkaasay jirtaa. Taasaana waxay keeni kartaa intaad Jubbaland u tartantaan inaad madaxweyne ka noqotaan. Dariiqa keliya oo ku imaan karo arrinkaas waa saas. Waxaan ogahay 20 nin baa isu sharaxday hadda madaxweynenimada Jubbaland. Waxaan u malaynaya hal nin oo Axmed keensaday baad yaad ku leedihiin. Waxaan rabaa ayrabooradu iyona si micno la'aana idinkaga xirmay, dadan dan idin hayn iyona idinka xiray. Hadda kahor ayraboorada way xirmeen, qaar ba xirmay, dhibkiin ka soo gaarayna waad ogtihiin. Maslaxadiinu kuma jirto in ayraboorka laydinka xiro. Axmed hadduu dad keensanayo ha keensado, haddii uu ma garanaysaa federal laga imaanayo ha laga yimaado. Idinka waxaa maslaxa idinku jirta airboortku inuu idin furan yahay, magaaladuna idin irmaan tahay, siyaasadna aad faraha ka qaadaan waxay isku ceyrceyrsanaya. Waxaa kaloo rabaa hal erey inaan idhaahdo. Wiil yaroo adeer u ahayoo wasiirka arrimaha gudaha ka ah Jubbaland isagoo hadla ayaan dhegeysanayo, mas-uuliyad kama muuqan wasiirnimo siduu hadlayo: ma tegi kartaan, ma heli kartaan. Xaqiiqdii waxaan tegi karin waa adiga iyo Axmed. Waxaan Geda tegi karin. Annagu Geda waa tegaynaa, sida ugu dhaqsaa badan baan ku tegaynaa. Adinkuna amarkanaga unbaad ku imaan doontaan wixii hadda ka dambeeya haddii baad imaanaysaan. Laakiin cidda rasmiga oo xaqiiqda ah oon imaan karin Gado anigana maaha, dowladda federaalka madaxdeedana maaha. Cidda aan imaan karin waa idinka aan soo imaan karin. Waxaa kaloo rabaa inaan baaq u joodiyo barasaabyada saaxiibada ah oo labada maamul oo Jubbaland markii Gada laga reebo barasaabada ka ah, guddoomiyaasha ka ah. Waxaan leeyahay taladu hadda innagayna joogtaa, sukaya keena. Haddiiba aad ka soo bixi kartaan, haddaad Kismaayo joogtaan ka soo bixi kartaan, anaa idin casuumaya, Garbahaarey baan idinku casuumaya. Waxaa mudan inaan masiirka dadkan ka tashano, sida ay doorasho qof iyo cod u qabsan lahayn inaan ku hogaamino danahooda, inaan ku hogaamino. Waan aragnaayoo waxaa sax ah inaan Axmed dan Jubbaland hayn, dan Gada hayn, dad Jubbada Hoose hayn, mid Bu'alowsan hayn. Marka iyagana waxaan ugu baaqayaa insha Allah sidaas inay iga aqbalaan codsigaas. Waanaan martiqaadaya, waxaan ku martiqaadayaa magaalada Garbahaarey, ayadaan ku tashanno, ayadan hadda Axmed ka talin. Arrintaan raba inaan kusoo gabagabeeyo waxaa weeye dadka Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ayagana waxaan ugu baaqahayaa shir wadatashi ah oo Garbahaarey ka dhaco oo gobolkan ku qabsanno oo aan oga tashanno waxa dhacay, maslaxadanadan aan isku weydiino.